Ururka Guuleed Foundation oo inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha samafalka ayaa waxa uu deeq raashin ah oo loogu talagalay in lagu quudiyo dadka ku jira isbitaalka Buuhoodle uu ku wareejiyey guddiga quudinta isbitaalka magaalada Buuhoodle. Wariyaheena Maxamed Karaama ayaa warkan inooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Ururka Guuleed Foundation ayaa maanta deeq raashin ah wuxuu ku wareejiyey guddida quudinta ee cisbitaalka Daryeel oo ay ku jiraan dadkii uu dhowaan soo ritay xanuunkii shuban biyoodka ahaa ee ka dilaacay magaalada Buuhoodle. Deeqda raashinka ayaa waxaa dheeraa taangiga lagu kaydsada biyaha oo loogu talagalay in biyaha lagu shubo dadka shuban biyoodka uu ku dhacay ee ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Buuhoodle. Waxaana si wada jira halka uga hadlay oo soo dhoweeyey deeqdan lagu wareejiyey guddida quudinta Daryeel isbitaal ee magaalada Buuhoodle.
Taariikhdu tahay 23-ka bisha afraad 2017-ka. Waxaan doonaynaa, haddii Alla idmo, deeq raashin, biyo iyo taangi isugu jirta oo ay soo direen urur dibadda iyo dalka ka dhisan oo samafalayaal oo la yidhaahdo Guuleed Foundation inaan ku wareejino guddida Daryeel, guddida quudinta isbitaalka Daryeel.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hooyooyinka meeshay la taagan iyo ururka deeqdan soo dhiibay ee Guuleed Foundation. Deeqda uu soo dhiibay waxaa ka kooban tahay 18 kiish oo raashina iyo 40 kartoon oo biyaah iyo taangi. Dad badan baa wax soo dhiibaya, dad badan baana wax keenaya, kulligood waan ugu mahad celinayaa. Jira oo aada u dayacan 50 xab, 1000 xabo roodhiya baan u geynay, waxaana u geeyey guddidan Guuleed Foundation.
Waa sidaa qoladii horeba uga sheekaysay. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa ururkan Guuleed Foundation oo aan markan keliya waxqabadkiisu ahayn intanaan maanta halkan aan nalagu guddoonsiiyey ayna ahayne, ayaamahanba maxay haytay hawshiisu socotay iyo waxtarkiisu. Bukaan, baahi iyo haraad, saddexdaa maado oo aada u culculus oo xaddhaaf ayaa deegaankan gobolka Cayn haysta iyo nawaaxigiisa. Marka cid kasta oo naxariista islaamnimadu ku jirto baan baaq u dirayaa inay dadka walaalahooda soo caawiyaan.
Annagoo ah guddidii maxay tahay quudinta ama jikada, waxaanu halkan kala wareegnay alaabta idiin muuqata ee tiradeedana laydiin sheegay oo loogu talagalay 10 casho raashinkood cusbitaalka dadka jiifa. Aada iyo aad baanu ugu mahadinaynaa Guuleed Foundation, waanu ka guddoonnay, arrimuhuna si wanaagsan bay u socdaan.
Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.